واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
صدق الله العظيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo. Maanta walaashiin waa soo laabatay mar kale. Maanta maxay inoo wadaahee? Yaa soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Inta islaam ee xanuunsan ee asxaabteeda weliba kamid ahna Ilaaha caafiyo. Inta islaam ee geeriyootayna qabridooda waasac Ilaahay ha uga dhigo, allaahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaashiin maanta waa dhaarsantaa, waa ujeediin adeegii suuqa ay ka keenta xatee waa idiin duuboosaa. Yaa suuqay aada, suuqay ka timid. Kuleelka adduunka maalmaha ilaahuna qabooji, ilaahuna qabooji. Kuleel maatiraa amase yaa alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Marka walaalayga sharafta badan, waa kana meeshaana adeegii suuqa aan ka keenay aan kala bibixinayay. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano afurkaali iska arag ah, yaa aan inaba caadi in waxba laga qaban karin. Yaa marka soo dhawaada, qalbi furan niyad saafi kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adeegaasaa keensanay canjeero hadda dub, hadda qas, yaa hadda qas, hadda dub waa insha Allah waa karsan rabnaa canjeera u xiisnay. Yaa maasha Allah. Marka soo dhawaada, walaalo badan oo nagu soo biirina waa arkaa. Qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhina waa gabadhiini, saa noogu soo biirteen. Yaa usoo dhawaado channelka, gudaha u galo, fiidiyoasha hore ida dhaafana daawado. Yaa like-tana noo saara fiidiyowga. Walaalihii hore noola joogan adinkana sidoo kale, la-aantiin waxba manihin. Ilaahay ka sokow adinka intaana soo gaarsiiyey, adinkana aada iyo aad aa umahadsantihiin. Yaa maxaa mahadcelintiina kama daala markasteeto. Abaalkiina jannatul firdaws aclaa Ilaahay ha ka dhigo, allahuma aamiin. Fiidiyowada saa iigu share garaysaano, like-ta iigu saartaano, commentiska iiga soo bixisaano, waxaa waaye waa ku mahadsantihiin. Yaa inta ii saarto subscribe waa ogtahay maho, oo like-tana ii saarto, oo share ii dhahdo, oo comments iiga soo bixiso, aad iyo aad qalbiga idinka ogsooni. Walaashin Shukri Sharaf saasay idin leedahay, waana mahadsantihiin. Meesa waa daalanahay aan ooyaa. Video codkaas inaan idin soo fasaxaa rabay, laakiin buuq saa-id ahaa jiray. Waxaa iri sugbo, anoo caadiga horta ma hadli karaa? Walaahi hadalka naftarkiisa wuxuu rabaa heeda barasho. Hadda markaan codka saa idinku saarayo, maasha Allah, waa la qabsaday, caadi iyo tahay daa hoostiis inaan ka hadlo. Yaa laakiin maxaa la dhihi jiray, markaa saasaa u fadhiya anoo shar xitaa ii xiran yahay oo wejiga ii wada furnaynin, markaa hadal isdhaho si kalaan dareemaya. Marka wax walba la qabsiya u baahan yihiin. Marka laleeyahay waxaasoo kale waaye iyo joogtayn. Marka haddaa joogtayso waxa waa la qabsanaysaa. Maasha Allah tabarka raxmka. Adeegaas soo gadana bataatiga, liin macaanta, liin dhanaanta, barbarooniga, saytuunka, basal baarka. Yaa maasha Allah tabarka raxmaan, si fiican usoo adeeganay. Bataatiga marka soo hormarsaday, dabka markaa shitay oo dabkii noolaaday, intaan hilibkii wax sii jaranay, waxaan iri dhuxush ma iga basiisee. Yaa qaybta dhaqaalaha, maxaa la dhihi jiray, bataatigayga dabka sii saaran, bataatiga dabka soo saartay, kaali iska arag. Maxaa la dhihi jiray, meeshaan canjeeradii kusoo qasaaya. Waxaan kusoo darsaday bur waaye iyo hal kuusoo cajiin oo 2 kun shilin Soomaali ah, xabad ukun ah, wax yar oo liibita ah. Macnaa sababto hadda markaan qasamo inaan hore ka dubaa rabaa hadduu Ilaa yiraahdo, iyo caano boore iyo wax yar oo sokor ah kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waa kaas hadayba indhindha soo yeelata mujeedado bataatigina, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaas wuu kusoo bislaadaybo, kaali iska arag. Marka basashaanaan soo jarjartay, hilibkiiaan soo jarjaray, bocoradii soo jarjaray, maraq kaali iska arag ahaa rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye anigana waa tashanayna, teena meel waaye, tii Ilaahayna meel waaye maho. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, maraqaas oo inaba caadiga ahayn aan rabnaa inaan kasoo tuurano. Hilib ari waaye hilibkaas, kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesa dhag kusoo siistay yaa maraqaasa soo karinaa. Hilibka ariga waa iska ogtiin moo, geela wuu ka jilcan yahay. Intaas maraqa aan soo karinayo le bas ay ii saarnaanaysaa, maxaa la dhihi jiray, oo ii saarnaanaya maraq cajiinkana oo ii sii qasnaanaya. Warkiyaab igu ceshoomi rabo. Marka walaalahayga sharafta badan, maalmahan waa laydin waayey, laakiin ma laydin eedaayo oo waxaa bisha cibaadada waaye, yaa hala cibaadeysto, anaa raalli ka ah, ma fahmino. Waxaa waaye inaa isku boorino waayeba, inaa mobile la fiirinin oo la cibaadeysto. Marka alxamdulilah, Ilaah anagana noo fududeeyo. Markaan kadibna iid isku diyaarisaa la galayaa. Iisoo sheega mamacaanada kee ugu jeceshihiin oo soo sameeya oo soo geliya. Horta buskud Soomaali hadaan horta maka marnino, waxaa buskud number one oo noo yahay maho. Marka waxyaabaha kale, buskud iyo xalwabo number one waay. Xalwo ma soo geliyaa? Buskud ma soo gashaa? Icun ma soo geliyaa? Kashaata ma soo gashaa? Maxaa la dhihi jiray, ladaloos ma soo geliyaa? Qumbo luubaani maa la dhahay yaa ma soo geliyaa? Mida kale, qumbo luubaani kusoo xasuusta. Qumbo luubaani aniga ma aqoon jirin, qumbaha kuukuusan oo gaduudan la iska dhihi jiray. Qamar Bintu Amiir abaayada laleeyahay aan qumbo luubaani iyadoo dhaheesa ku arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qamar Bintu Amiir halkaasaa ka salaamaya walaashii, lacala fiidoogay hadduu kusoo gaaro. Yaa inkastoo dadka oo caanka oo subscribe badan haysto, dadka yarka ah aynan xiiseynin, laakiin waxaa waaye waa iska salaamaya. Mida kale, waxaan u salaamayaa weliba challenge oo macsharo ah ay soo sameyso burmacshar. Intii taqaana taqaan burmashmash, hadba saa u taqaan macshar iyo mashmash labadaba an waa u aqaanaa. Marka burmashmashkaasna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ii suurtageliyo inaa soo sameeyaa rabaa birida. Hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah ii suurtageliyo waa sameynaa. Birada ay sameeyana edit gareynta inta ku olmo waxaa waa. Marka edit gareentana waxaa waaye waxaa kasoo dhigaya maalinta ku xigto. Marka haddaa ku guuleysto, Qamar Bintu Amiir tag aa ku dhahaa, ma fahmino. Yaa inay caan noqotay rabtaa idheenaya. Maxaa waaye iyadaa tiri challenge waayo, qof walba youtuber iyo qof walba xataa aanay ahayn inay tiri ha soo sameeyo. Marka macshar aan sameyna ani mar horo ay iigu dambeysay. Marka insha Allah inaad keeni doonaa rajeynaya, ouna ii toosi doono. Marka walaashayna aan lasoo qaybsan doono, sida aan u sameynay aan sheegi doono insha Allah, anoo sharaxaayo, yaa hal hal anoo u sharaxayo aan insha Allah soo gudbi doonaa insha Allah tacaala, Ilaahay ii suurtageliyo. Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku diline. Maxaa canjeeradaydi meesha kusoo dubanooya, kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeero qurux badan oo doolsho doolsho ah yaa, maasha Allah. Waxaa waa birtiina kaali iska arag ee canjeerada kusoo bixisay. Videoga video ka horreey waxaa idinku sheegay maho birti inay malabaxii ayba dubi la-dahaybo, ay malabaxii iskal ka dhigayso. Canjeeradii walaahi waxay kusoo saartay, yaa waxba lagama qaban karo, yaa lama arkin lamana maqal, ma maqashay ay kasoo saarta canjeeradii, caadi maahan aan ku eri. Marka soo dhawaada hey walaalahayga, waa wada arkaysin indhihiina idin macaan ilmaha waa idin soo sheegaa ma fag faq ay ka leedahay, ka fuqaya ku birta ma ku dhageyso, geli bixi geli bixidaasaa haaya ila duba canjeerada idin dhaha idinkana. Yaa war badan lama rabee, canjeerada leela dubo aan taaganahay. Waxaa la dhihi jiray hadal yar howl badan soo lama dhihin. Marka canjeerada ila dubay insha Allah. Soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Salliga nebiga farxadaada ayay siyaadinaysaa. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya, noloshaada barakaad helaysaa. Bal ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo?
Qof kasta wuu rabaa.
Culayska inuu kaa yareeyo?
Qof kasta wuu rabaa.
Arrimaha dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani fudayd kaaga dhigo wax walba.
Kasta wuu rabaa.
Salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam.
Markaasa walaalaheyga sharafta badan, meesha canjeeradeeni ku dubanona, kaale iska arag, wax laga qaban karo haba yaraatee ma lahan. Marka codsigaasna insha Allah inaad waxa iga codsanaysiin, insha Allah inaad soo sameeyo aad jeceshihiin, waxaa waaye waa soo gelinaa qaybta commentiska igu soo wadaag. Haddaa qaybta commentiska dadaan jeclayna way jiraan. WhatsAppkeyga lambarkeyga asxaabteyda ugu xiran badankood waa haayaan aan filayaa. Aniga Snap iyo Instagram maa la dhahay ha iyo ma isticmaala aniga. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ila soo xiriir insha Allah meeshaas. Marka waana mahadsantihiin. Qof asxaabteyda kamid oo Jabuuti joogo oo ayaan dhexdaas WhatsAppkeyga xataa iga soo qabtay waa arkayay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, halkaas kaa salaamaya. Haddaa fiidiyoogay daawato, walaahi farxada ii ahayd yaa in fiidiyoda aan soo geliyo, weliba qaybta macaanada iyo isku qaboojinta oo adiga wax aan sameeyey oo qofkaas su-aal iga soo weydiiyey oo wax iga wareysanayay. Marka aadaan ugu farxa marka waxaa sameysid yaa qof inuu ka faa'iideysta uu rabo oo Ilaahay kuma daraanaatee oo su-aalo kaa weydiina, walaa wax ka qiimo badan ma lahan. Marka asxaab badan oo igu xiran oo xagga WhatsApp ila hadasho tiraadana waa jirtaa, "Shukriye, waxaas samey taqaanaa, noo soo geli haddaa taqaano awoodo." Marka insha Allah waxa aan idinku dhaamo oon awoodo oon samey aqaano, insha Allahu tacaala waa soo gelinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Isla socod wanaagsan oo qurux badan. Saa wada arkaysaan hadda meeshaas ansalaato yaa iyaanya sibirsaan, maxaa u taqaanaa yaadaas, basal cad, liin dhanaan, barbarooni. Yaa canjeerada waxaan ku iri kaal iska arag, cawada waa loo kala kici rabaa. Meeshaasna waxaan ku karinayaa fuul oo diirteena Soomaaliya ah. Yaaya meesha kusoo karsaday diirta Soomaaliya oo aan biyo kusoo kariyo, saakada horkarsho meel ii tiila aan dhag kusoo ritay baaquligeyga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa fuulka gasacyada le lama cuno, kan xataa waa la cunaa, mafahmi? Gasacana anaga waa iska cunaa markaa rabno. Marka kanna waa karsanaa, marka wuu macaan yahay asigana. Waxaa kaal iska arag, wax lagama qaban karo. Fiidooga wuu ila dheeraaday, isbiidaa ku furay, ma fahmino. Marka waa kaasaa fuulkeena meesha ku diyaarsanay. Canjeerada xabadda ugu dambeysay oo laga tusi doono inay tahay umaleynayaa. Fuulka waa kan diyaaroo soo noqdaybo. Waxaa kastoo 10 daqiiqa ka maqnaaday. Waxaan kusoo darsanayaa marka caanaha qumbaha, tasti macaan badanna waa siinayaan. Caraf qumbaha hadaa jeceshahayna wuu soo carfayaa, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ani iyagoo qoyaana ma soo gato, iyagoo budadaas oo gasaca ku jiro oo baakadaas ku jiraana soo gataa. Marka anaa qasta, marka bakeerigaas yaraa hadda wax yaroo biyo kula soo qasay, dhagkaale iska arag, budo waayo. Marka markaa halaabayaano, sababtoo maadaama ani aana finijeer aana isticmaalno, finijeer 24 saac uuna ii shidnaynin. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeeradeeni waa kaas sidaas quruxda badan noogu soo baxday. Caag waa soo buuxsamay si kale uma taqaanida. Yaa salaatadii waa soo jarjaranay, qudaarteeni meesha dhiig kusoo siisanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaa la diyaarinayaa marka afurkii, waxaa la aadayaa halkaas iyo maxaa la dhihi jiray sujaayadii. Yaa sujaayada afurka aa la aadayaa. Marka canjeerada xabadaaba sii dhimanbo, ani waaba dhameeyaaba taaganahay bay ku qaata asxaabey. Maanta fiidooga kasta wuu dheeraadaybo, marka raallina ka ahaada, noo daawada yaa noo dhammaysta fiidooga. Haddaada ka helin xataa xagga iska saar, daawo ee ka tag. Haddaad daata isticmaalaysidoo MB ku xisaabtameen, raali ahaa. Yaa dadka waxaa la hadlooyaa oo qadka freega haysto. Marka ad haddaa MB iska isticmaalaysid, MB ama kaa go-aa leedahay, iska raali ahaa. Hadaa ku iri waa ku dhibay, ka raali ahaaw. Maxaa la dhihi jiray, saas adi ma awoodida, laakiin intii awoodaan haystaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa afurkeeni yaraay ee quruxda badnaay, saasaa usoo diyaarsanay. Yaa caadi ma aha, wax laga qaban karo haba yaraatee malahanaan ku dhahay. Canjeeradii, fuulkii, ansalaatadii, maraqii, mooskii, yaa liin macaantii, laba xaboo liin beelana waa soo jarjaray. Yaa cabitaanadeeni oo kaali iska aragta ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysato anag ku jirnana noo barakeey oo noo saa-idi, yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaahayo inta aanan haysanin wax ay ku afuraano, Ilaahayo inta hadda anaga haysanan iyo in ka badanba sii, Ilaah anagana noo saa-idi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badan, afurkeena sidaas qurux badan noogu soo bax. Salaamu calaykum.